Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ikhwaani, raalli ahaada. Maasha Allah, Ilaah subxaana wa tacala idin xafido. Runtii anigoona idin oran asalaamu calaykum baan idinka tegay, yacni ciladayda jira awgood. Jazaakum Allah. Barnaamij yaroo goosgoosa oo qiimo badan baa inoo socday. Intaana barnaamijkan gudagelin, halkan caawa waxaan uga mahad celinayaa in Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaan friendska, walaalaha ku taxan pageka ee Ilaahay darti oo ku taxan, walaalaha magacooda aan soo koobi karin, kumanaanka kun gaaraya, boqolaalka gaaraya, sharafta badan, udgoonka badan, islaamka, mu'miniinta ee aysan naga dhexin ilaa aan ka ahayn jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalahaas waxaan halkan usoo marsiinayaa salaan sharaf badan, salaan qiimo badan, salaanta islaamka, duco sharaf badan. Waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala leeyahay ducadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu yidhi: "Rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika." Ilaahayow, aniga iyo walaalaha iyo inta i daawata iyo inta khayrkan share garaysa, inta wanaaggan mar kasta ka qayb qaadata, waadkhilnaa fii raxmatika, iyo dhammaan muslimiinta, Ilaahayow raxmadaada awalan nageli yaa rab alcaalamiin. Rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika waanta arxamu araaximiin. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf oo walaalina u dembi dhaaf, waadkhilnaa fii raxmatika, Ilaahayow raxmadaadana wadageli, waan u baahannahay yaa rab alcaalamiin. Wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay adiga ayaa ah naxariista weyn, naxariiste naxariistiisu ay waasic tahay ya Allah. Walaalaha aan dar Ilahay isku barnay ee daafaha adduunka kala jooga, walaalaha sharafta badan, walaalaha udgoonka badan, walaalahaas ujuurtooda macnaha iyo qiimaha ay agteeda ka leeyihiin aan mar la soo koobi karin ee halkan isku baranay, walaalahaas daafaha adduunka kala nool ee aniga iga sharafta badan, Ilaahay iiga dhow, iyaga waxaan ka codsanaya insha Allahu tacala inay awanarta iisoo duceeyaan. Shayga kaleeta igu soo duceynayaan waxa weeyaan dembi dhaaf, inuu Ilaahay maskiinkan u dembi dhaafo, inuu Ilaahay maskiinkan Axmed Xaaji inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Horta igu soo duceeya. Anna waxaan idinku soo duceynayaa in Allah subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuhu idinku arsaaqo towbatan nasuuxa, towbad naasixa, iyo sacaada fi dunya waalaakhira, iyo ma aragtay maca alanbiyaai walnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin fi ljanna, inuu Ilaahay nagu soo kulmiyo maca zumrati annabiyiin, kooxaha ambiyada agtooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyo. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa dhammaan, baaraka Allahu fiikum, idinka iyo awlaadiina iyo faamiladiina iyo asxaabtiina iyo intaad jeceshihiin iyo inta magac iyo muuqaalkiina taqaana, in Ilaah subxaanahu wa tacaala bishan uu ka dhigo bisha Ramadaan kuwa uu Ilaahay odhan doono: "Kulligiin waxaan idinku xoreeya naarta." Kuwa Ilaahay uu naarta ku xoreyn doono, la siin doono certificate, shahaadooyin la siin doono ay naarta xor kaga yihiin, shahaadooyinkii jannada lagu geli jiray, boonooyinkii iyo tigidhadii jannada Ilaahay inuu ku qoro, uu calaa riqaabihim qoortooda ku qoro, ayaan Ilahay subxana wataala idin weydiinaya. Baaraka Allah fiikum. Muddaynu issoo naqaanay, bila baynu isnaqaanay, hal shay baynu isku naqaanay oo ah Ilaahay dartii. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, liwajhi illah, Ilaahay wejigiis dartiis. Waxaynu isku xiriirin jirnay Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Inamaa nutcimukum liwajhi illah. Waxaad iisoo xiriirinayseen, annaa idiin soo xiriirin jiray, waa Ilahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Waxaad idin dhegaysan jirteen, anna aan idin qiiman jiray, waa Ilahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku walaalownay waa Ilahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygaas aynu dartii u walaalownay, Ilaahaygaa aynu dartii u walaalownay, Ilaahaygaa aynu dartii isugu ducayno, Ilaahaygaa aynu dartiis isku barannay, Ilaahaygaa dartiis khayrku aynu isu dhaafsanno, inagoo ka duulayna aayaddii fii suurati Almaa'ida ku jirtay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Isu kaalmaysta albir, wanaagga, isu kaalmaysta taqwada iyo u dhowaansho Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Imise ayaa maanta isu kaalmaysta andiyo iyo koob iyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, koobkan, maaragtay, kubadda iyo footballska iyo gruubi iyo koox isu kaalmaysta? Imisaa maanta isu kaalmaysta xisbiyo siyaasadeed? Imisaa maanta isu kaalmaysta faamilo iyo khabyaalad? Imisaa maanta isu kaalmaysta nationality iyo jinsiyado? Imisaa maanta isu kaalmaysta qarash iyo adduunyo ka dhexaysa? Imisaa maanta isu kaalmaysta gobol iyo degmo? Laakiin inagu waxaynu isu kaalmaysayna aynu isku jecelnahay waa Ilahi darti subxaanahu wa tacala. Oo maxaa ka qiimo badan? Wallahi nabigu noo sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu leeyahay qiyaamaha marka la yimaado, dadka ugu qiimaha badan waxa weeyaan toddoba group baa VIP groups, toddoba koox oo VIP da hore ku jira ayuu Ilahay nagu darayaa. Waa kuwii kuwaas? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka qiyaamaha la yimaado waa toddoba kooxood. Toddobada kooxood waa VIP, wax ka sarreeya ma laha. Waxay joogaan martabooyin aan la gaari karin. Waxay dadku maanta ay dhibaataysan yihiin, ay silicsan yihiin, ay murugsan yihiin, hamiga iyo hamiga iyo mashaakilka. Yowma yafiru almar'u min akhiih, maalinta uu qofku hooyadii uu jeclay ka cararayo, maalinta uu qofku walaalkii uu ka cararayo, maalinta uu qofku hanigiisa iyo babygiisa uu ka cararayo, my baby, gabadha uu jeclay uu ka cararaya, odaygay u waalatay ka cararaysaa, cunugay ku indha kuurtay ka cararaysaa. Allahu akbar. Maalinta eedah ee la kala fakanayo, yowma yafiru almar'u min akhiih, toddoba group iyagoo ay raaxaysanayaan. Allahu akbar. Maxaa waliba usii dambeeya? Waxaa usii dambeeya raaxadan raaxa kasii qiimo badan. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir. Waxay xiranayaan duntan adduunyada maaha, dirac shiida iyo bacweyneedii Jabuuti ma aha, khamiis weyn ma aha, suud kala xiranaya, karabaati iyo koofiyad ma ahan. Walibaasuhum fiiha xariir. Xariir Ilaah subxana wa tacala uu u sameeyey jala sha'nuhu, malaa'igay kusoo faryaristay. Allahu akbar. Janno maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, waxaysan ila arkin, waxaysan dhegi maqlin, bal waxuusan kusoo dhicin daakiro iyo maskax bini aadan aan kusoo dhicin bay helayaan. Kuwa ayaga ah, kuwa aynu ka sheekayayno in Allah subxaanahu wa tacaala aniga iyo adigaba nagu daro ayaan Ilaahay mar kasta na weydiinaya jala sha'nuhu. Ilaahay waxaa noo weydiinayaa inuu guruubyadaas nagu daro subxaanahu wa tacaala. Waa toddoba gruub. Waa hee, waa toddoba gruub. Toddobadaa gruub iyaga ah waxa ugu qiimo badan nebiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillah. Raalli ahaada ikhwaani, wax yar ka raalli ahaada. Sabcatun, toddobo gruub Ilaahay hadhkiisa ayay harsan doonaan. Waa toddoba kooxood. Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillah. VIP. Allahu akbar. Wax ka sarreeya ma laha. Dadku way silcsan yihiin. Dadka calaa miqdaari miil ayaa qoraxda loo keenay. Markaasaa qaar buu dhididkoodu lijaamay, qaar baa mataqaanaa indhaha ka gaaray dhididkoodii, qaar baa muquurtay, qaar baa gumadaha u joogaa, qaar baa silicsan, qaar baa inta la, Allahu akbar, inta la jeebeeyey silsilo lagu xiray xagga naarta loo sii wadaa. Silsilatin yani dherarkeeda uu gaarayo 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Dad baa maalinta la jabaynayaa, dad baa wallahi alcadiim maalkoodii ku ooya oo dhahaya: maa aqna, muxuu ii tara aniga? Maa aqnaa canii maaliyah, maa aqnaa canii maaliyah. Aniga makeupkaan marsan jiray iyo dircyadan xiran jiray iyo ayuutadan geli jiray iyo qarashkaan diyaarin jiray iyo tahriibtaan geli jiray iyo shaqooyinkii dabalkaan ka shaqayn jiray iyo wasiirnimadaan xadi jiray iyo boorsooyinkii aan isdaba marin jiray iyo xawaaladihii aan hayn jiray iyo meelaha aan mari jiray iyo burcadbeednimadeydii maxay ii tartay? Gorofooyinkii dhaadheeraa aan dhisan jiray maxay ii tartay? Maa aghnaa canii maaliyah. Qaar baa dhahaya: halaka canii sultaaniya. Aniga xildhibaanadaan u cararayey, wasiirnimadaan u cararayey, dadka aan ku qabsanaya organisationada iyo buuqyada ka taagan masaajidda, masaajidka anaa madax ka noqonaya, anigaa ururkaa madax ka noqonaya, gobolka anaa madax ka noqonaya, foreenada iyo organisationada isku haysta xaafadaha. Maanta waad yaabaysaa, degmo kasta iyo tuulo kastoo qurbaha ku yaalo ay Soomaali leedahay meel heshiis lagu yahay malaa, maalin baa la isku haystaa. Ururka ugu yar waa la isku haystaa, masaajidka ugu yar waa la isku haystaa, saltaana la isku haystaa. Allahu akbar. Maalintaas waxaa iman doonta uu qofku oran doono: oo maxay ii tartay? Maxaan markaan ku cararaya qofka aan dhibaataynaya maxay ii tartay? Khayrka ummad markaan ka hor istaagaya maxay ii tartay? Halaka canii sultaaniya. Ilaahay wuxuu oran doonaa dadka ayaga: khuduuhu fagulluuh.
Wallaahi alcadiim, haddaad arki lahaydeen, Ilaah subxana wataala wuxuu leeyahay, maba arkaysa, ma ogdine. Walow taraa, Allahu akbar, haddaad ogaan lahayd, haddaad arki lahayd, Ilaahay kuma tusee, haddaad arki lahayd. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu, marka nafta laga qaadayo kubaana Ilaahay rumaysnayn, kuba Ilaahay ka go'ay, marka nafta laga qaaday haddaad arki lahayd, oo maxaa lagu samaynayaa? Allahu akbar. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, budka ku dhacaya iyo naxariis darada ku dhacaysa. Wallaahi maanta qofku markuu criminal yahay ee afar boolisa loo soo diro ay wata, waad aragteen, laga soo duubayo America iyo Yurub laga soo duubayo, eed arkaysaan afartina xooga say u qabtaan isugu dhulka uji, waad aragteen, ee leeyahay waa rasiistayaal, ma jiro miya cadaalad, ma jirto miya aad dhahaysaan, waad aragteen. Laakiin waxaa ka daran, wallahi malaa'igtaa ka daran. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ma caasiyaan. Wayafcaluuna ma ghilaadun shidaad, way ad adag yihiin, way dardaran yihiin. Wallahi alcadiim, malaa'ikatu alcadaab haddaad arki lahaydeen. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu, marka ay qabanayaan kuwa Ilaah subxana wataala ka fogaaday, yadribuuna wujuuhahum, wejiga sida looga garaacayo iyo sida dhabarka iyo lugaha iyo meelba looga garaacayo haddaad arki lahaydeen, koobiya maanta idinkama degeen, maydan raaxaysateen. Wala kharajtum ila sucadaati tajaaruuna Allaha subxaanahu wa tacaala, waad soo bixi lahaydeen idinkoo ooyaya, guryaha kumaydan raaxaysateen, joodariyaal iyo mataqaanaa fadhi Italiyaana iyo carwooyinka Horn Cable Universal kamaydan daawatoona kaas, bal waad sadaqaysan lahaydeen, waad sadaqaysan lahaydeen, aakhiraad u hormarsan lahaydeen, wax walba oo dunida yaalla waa iska hormarin lahayd inuu Ilaah subxaana wa tacaala wejigaada ka badbaadiyay maalinta iyada ah. Mu'miniintu ay ku ducaysanayaan: famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Famana Allahu calayna, Allahu akbar, famana Allahu calayna, famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Famana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu manaystay oo maanta naga badbaadiyay cadaabka iyo mashaakilkaas. Waxa ugu dhow aynu ku heli karno, sida hadda aynu ku bilaabay, waxa weeyaan waa jacaylka dhexdeenna ah liwajhi illaah. Guruubyada ayagaa toddobada gruub ee VIP ga geli doona waxaa ka mid ah, aan ku celiye, warajulaani taxaabaa fi illaah, laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, Ilaahay dartii isugu yimid, isku doortay, Ilahay dartii isku kala tegay. Marka macnaha qofka markuu midkood uu Ilahay dartii ku noqon weydo, umuuro kale uu galay, yiro anigu marka hore Ilahay dartii baan saaxiib kuula ahaa, Ilaahay dartii baan kuu jeclaa, Ilaahay dartii baan kuu soo doortay, Ilaahay dartii baan kuu daawan jiray, Ilaahay dartii baan kuugu comment garan jiray, Ilaahay dartii baan u share garan jiray, Ilaahay dartii baan adiga ku, Ilaahay dartii. Yacni warajulaani taxaabaa fillah, laba gabdhood oo Ilahay dartii isku jeclaaday. Buraamur iskuma jeclaanin, xaflad aroos iyo baari la iskuma jeclaanin, khabyaar la iskuma jeclaanin, reehbel la iskuma jeclaanin, wadan wadan la iskuma jeclaanin, la iskuma jeclaanin, iskuma taqaanaaye level. Waxaa la isku jeclaaday waa Ilaahay dartii. Kuwaas ayaa inoogu dhow baan u malaynayaa. Haddaba i dhagaysta, anigu Ilaahay dartii baa idin jeclaa, gurubka ugu biro, ka warrama, famaa ra'yukum? Maxaad leedihin? Anigu Ilaahay dartii baan idin jeclahay, si aynu gruubka ugu birno biidni Illahi alkariim. Idinma aqaan meesha aad joogtaan, meel ku kala nooshihiin. Qaarkood baa maalintii wiil wuxuu iga soo wacay meel dhahay Wajaale, waa camal xuduudda Etoobiya iyo bahalka. Allahu akbar. Kusilwaa dartii baan kuu jeclahay, yani waa ilin baa igu soo istaagtay. Ma aqaano xataa si u yaalla, ma aqaano, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma casi yahay, ma aqaano. Ilaahay dartii, yacni waa shay qiimo badan. Anna Ilaahay dartii baan hawada furan ugu marsiiyey. Walaalka hadduu imaqlayo, Ilaahay dartii anaan kuu jeclay, baaraka Allah fiik. Walaal kale maalinta isku aragnay meel masaajida, Mubaarak baa la yidhahdaa, meel loo soo darteel uu degan yahay Stockholm. Anigoon ogeyn buu isalaamay. Kadib waa salaam, Ilahay dartii baan kuu jeclahay, Mubaarak oo haddaad maqlayso, adna Ilahay dartii baan kuu jeclahay, baaraka Allah fiik. Idinkana Ilahay dartii baan idin wada jeclahay, rag iyo dumarba, wax kale ma jiro. Intaa markaan ka tagno, biidn Illahi alkariim, ikhwaani, bilqiimo badan baynu ku soconnaa, waynu ku lugaynaynaa, waynu u sakanaynaa, waynu ku sii siqaynaa, iyadana way noo soo dhowaanaysaa caraftii Ramadaanka. Allah akbar. Marka Ramadaan la maqlo, saambuus leh ma ahaya. Marka Ramadaan la maqlo, waxa inagu soo dhacaya Jibriil oo soo degay calayhi salaam. Marka Ramadaan maqlo, waxaan maqlaynaa malaa'igtii oo soo hobatay. Allahu akbar.
ونزل الملائكة تنزيلا. Allahu akbar. Laylatun yani khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux. Jibriil baa soo degi doona calayhi salaam. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaam. Allahu akbar. Malaa'iku Jibriil baa soo degay calayhi salaatu wasalaam. Qul man kana cadu wama adraaka ma Jibriil. Jibriil maxaad ka taqaanaa? Jibriil ma maqashay? Jibriil calayhi salaam waa amiinu lwaxyi, waa malagga lagu aaminay waxyiga, waa malaga ambiyada la hadla calayhi salaam. Jibriil waa malaga halaaga kuwa Ilaahay ku kibra calayhi salaatu wasalaam. Jibriil calayhi salaam, Ilah wuxuu yidhi: qul man kaana caduwan lijibriila. Qofka xataa Ilaahay iyo nebigiisa iyo Jibriil cadow ku ah, man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaal faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Qofka Jibriil calayhi salaam cadow kuwa isna Ilahay cadow buu ku yahay. Qofka Jibriil jecel, Ilahayna uu jeclay subxana wa tacaala. Saas darteed Jibriil baa soo degi doonaa leylada ama habeenka qiimaha badan ee leylatulqadriga. Miyaysan habeen la sugto? Allahu akbar. Waxaan u malaynaya habeeno badan buu leylatulqadriga isku dhaafay. 10 habeenoo ugu dambeeya ayaa lagu tilmaamay. Jibriil calayhi salaam habeenka ayuu soo degay. Miyadan Jibriil jeclayn calayhi salaam? Miyadan ambiyada jeclayn calayhi salaatu wasalaam? Miyadan amarka Allah jeclayn? Haddaba biidni Illahi alkariim habeenadaas ayaa ina soo haya. Aynu u diyaargarowno. Waxaynu u diyaargaroobaynaa istikfaar fara badan, isbeddel dhab ah, ka fogaansha dunuubta ah, Qur'aanku aynu darsla noqono, horay aynu u soconno, sadaqada iyo jeebka aynu bixinno, masaakiinta iyo dadka aan waxaysan aynu afurino, iyo weliba in aynu biidnillahi kariim faamiladan iyo masaajida aynu galaan bisha iyada ah, ragguna ay ku ictikaafaan. Dadka aanan iska caadiga normalka ah, caamada ah, markay Ramadaan maqlaan waxay sii dalbanayaan 4 juuniyo oo bur ah, 4 juuniyo oo bariis ah, 4 juuniyo oo saliid ah, 4 daasadood oo saliid ma aha, 20 kilo oo hilib ah. No, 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 ma aha. Bismillahi calaykum. Marka Ramadaan lagu leeyahy, micnaha maa bishii saamuuska la dilaayo ma aha, bishii ma aragtay xoogaa xaafadda cuntooyinka afurka laisugu faanaya ma aha. Bishan waa bishii acmaasha saalixaadka ah. Bishan waa bishii qofka uu test garanayay, uu dhadhaminayay dadka kale dhibaatada ay ku nool yihiin. Wallahi maanta waddankeeni waxaa ku nool dad aanan qoreecanin, dad aanan qadaynin, bal dad aanan afur heli karaynin, dad aanan qoraxda wax ka galan aan haysan, dad roobka uu ku da'ayo, dad dharka waxa iskaga bedelan aan haysan, ciyaal agoon ah, aabahood madfac ku dhacay ama hooyada la dilay amaba maaragtay dhibaato ku dhashay oo xataa kaba la'aan ah. Haddaad doonayso in aad farxad ku noolaato, qof kale qalbigiisa farxad geli. Wallaahi alcadiim, farxad baad ku noolaanaysaa. Ugu dambe waxaan kusoo gabagabeeyo, waala badan baa waxay dhahaan waana la caayaa, waana la xantaa, waana la dhibaateeyaa, waana la aflagaadeeyaa. Walaal, ma Ilahay baad ka qiimo badan tahay adigu? Ilaahay baa la aflagaadeeyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa hee, Ilahay wuxuu leeyahay insaanku wuu caayaa, cayda uu caaya waxa weeyaan waa markay igu dhaheen. Allahu akbar. Xaas baad leedahay oo carruur baad dhashay, aniguna waan ka weynahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala oo arsaaqada siiya bini aadanka, Ilaahayga biyaha siiya, Ilaahayga aragga siiya, Ilaahayga wax ka siiya, ayaa waxaa lagu yidhi gabadh baad la seexataa lagu Ilahi subxaanahu wa tacaala oo loo gafay jalla sha'nuhu, makhluuq ah weliba isagu uu sameeyey. Xitaa Maryam bintu Cimraan radia Allahu canha ayaa lagu yidhi Nabi Ilahi subxaanahu wa tacaala, subxaana Allahi wa tacaala, subxaanahu wa tacaala cama yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira. Ilahi wuxuu yidhi ereygaa markay yidhaahdeen cirkuu qarqarxi gaaray, cirka iyo buuraha adduunkaaba qarqarxi gaarayba markay ereygaa yidhaahdeen. Qofka bina markuu erey kula maanta mise qof baa kaa soo horbaxa oo dhaha Ilaahay xaas buu leeyahay ama Ilahay carruur buu dhalay mise ama wiil buu yaa maanta kaa soo horbaxaya. Ilaahay baa loo gafay oo la caayay. Walaa baaraka Allah fiik. U sabir noloshan, waa lagugu caynaya, waa lagugu dhibaataynaya, waa lagu aflagaadaynayaa, waa lagugu xamanayaa. Daartan waa daar laysku dhibaateeyo. Daar ay waxaa ka jirin baad aadi doontaa biidni Illahi alkariim. Daar Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey walaalo qiimo badan, walaalo sharaf badan, uu Ilahu leeyahay wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Daar Ilahi wuxuu kugu talagalay walaalaha aad kula kulmi doonto id kula noolaan doonto qalbigooda laga saaray xanta iyo xasadka, laga saaray xumaanta, oo markay ku arkaan dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wa taxiyatuhum fiiha salaam, markay ku Arkaanba, salaamun qawla min rabbi raxiim. Markay ku arkaanba, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab, salaamun calaykum. Xataa malaa'igtu ay ku leeyihiin salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar. Adduunka sabarka kusoo martay, maanta salaan igaho gacantii janiga geli. Allahu akbar. Malaa'igta hararaha kaa soo maraysa, malaa'igta ayaa kusoo dhawaanaysa, walaalaha baa ku jeclaanaya. Daartaa qiimaha badan baad aadi doontahay, daartan ku sabr. Hal arrin waan kugu daray, ila socwalkay qiimaha badan, walaasheeda sharafta leh. Nolol la noolaado, nolol la noolaado tan ugu yar baad maanta ku nooshahay. Intaadan noloshan iman ka hor waxaad soo nooled kuntum amwaatan, mayd baad ahayd weligaa, ever maadan ogeyn meeshaad ku noolaan jirtay. Kuntum amwaatan fa axyaakum. Waxaad noolaan jirteen nolol mayd ah, weligaana mayd baad ku noolayd. Fa axyaakum, adduunkana lagu keenay. Fa axyaakum, waa lagu noolaysiiyey. Uma yumiitukum, haddana waxaad geli doontaa noloshan qabriga ee barsiqa ah, waad dhimanaan doontaa, mayd baad ahaan doontaa kumanaan sano. U fiirso hadda. Kadibna waa lagu soo noolayn doonaayo, waxaad noolaan doontaa nolol ever ah, weligeed ah. Haddaba intaasoo nolol teebaa ugu yar? Tanaa ugu yar, sooma? Haddaynu ku jirno maybe waa 70 sano ama waa 60 sano ama waa 50 sano. Intaadan dhalan ka hor balaayiin sanaad yaad mayd ahayd. Okay, 60 sanaad noolaatay, waad dhimatay, qabriga waxaad ku jiraysaa. Hadda asxaabtu ilaa iyo hadda xayaatul barzakh misay ku jiraan? 1400 sano. 1400 sano iyo 70 sano keebaa badan? Bal ii sheegdan ku weydiinayahay. 1400 sano iyo 70 sano keebaa badan? 1400 sano ka badan, soo ma aha? Saxaabigii waagaa dhintay ilaa iyo maanta 1400 sano aasan yahay, 1300 sano aasan yahay, laakiin nolosha uu noolada waa 70 sano. Marka xayaatada jannada galna, eva nolol qiimo badan buu nolol doona weligii ah. Haddaba nolol la noolaado, nolosha ugu gaaban waa tan aynu ku jirno. Nolol uu qof bini aadama maro, nolosha ugu yar ee lasoo maro waa nolosha hadda aynu ku jirno. Waa 50 sano, waa 60 sano, waa 40 sano, waa 80 sano, waa 100 sano iska dheh. Haddaba nolosha ugu yar meedan ku samri karin? Nolosha ugu yar meedan ku samri karin? Waxaasoo nolol ah tan ugu yar baad maraysaaye, meedan ku samri karin? Oo walaalahaada ugu samri karin, oo acdaadaada ugu samri karin, oo salaada aadan ku samri karin, oo khayrka aadan ku samri karin, oo macaasida aadan ka samri karin, oo cibaadada aadan ku samri karin? Waa tan ugu yar. Walaal baa maalintii ka soo wacay Norway, khayr lahsi. Wuxuu tiri: "Waa la dhibaateeyaa, waa la aflagaadeeyaa, waa laigu xadgudbay, kanaasaa igu sameeyey, walaalkayba halkaa iga maray, odaygagaasaa yiri kanaa." Allahu akbar. Walaashay, iska sabir, baaraka Allah fiik. Noloshan ayaaba sabr ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa. Ilahay baa ku dhahay subxaana wa tacaala: addoonkaygiyow, addoonka anigu xiranow, aniga i rumeeyow, aniga iyo ambiyada iyo kutubta rususha rumeeyow, cilmi lgeybka iyo wuxuusan arka rumeeyow, istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay ada kula jiraa. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay aduu kula jiraa subxaana wa tacaala. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay macaaga weeyaan. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Ilahay dartii isaga sabir. Walaa taxzan calayhim, ha murugoon. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Wax lagu maleegayo, dhibaatooyinka, khudlaanka, silica, xanta, mashaakilka, dabargoyn, waxa lagu hayo isaga sabir. Janna kaaga dambaysa, liannu jannad markaad gasho waxaa kugu xigta salaamun calaykum bima sabartum, bisababi sabrika adduunyad kusoo sabirtay salaantaho. Fa nicma cuqba daar. Meel lagu raaxaysto, meel lagu baashaalo, meel lagu noolaado, meel lagu hoydo, hoy waxa ugu qiimadan waa jannada. Marka walaalkayga qiimaha badan, walaashada sharafta badan, runtii videogan waxaan usoo galay in aan kugu mahad celiyo adiga walaalka igu xiran, walaalka aan pagekan isla wadaagno ayaan ugu talagalay. Muddaynu isnaqaanay, Ilahay dartiiban isku naqaanay, wax kaloo calaaqa ama jirin. Adiga ayaan kugu talagalay in Ilaah subxana wa tacaala yani aan kugu mahad celiyo oon ku dhaho thank you, waad mahadsan tahay, shukran alfa maarata, maasha Allah, boqolaal kun oo jeer. Ilahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaah subxaanahu wa tacaala jacaylka iyo maxabada dartii Ilaahay inaga dhexaysa ee aynu isku baranay inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo, uu noogu dhigo mid jannada. Waxa ina dhex maraya gaf ahne, dadka mu'miniinta ah khalaad baa dhex mara, inaynu iscafino biidni Illahi alkariim. Jazaakum Allah, baaraka Allahu fiikum. Clipkan iyo kii ka horreeyaba insha Allahu tacaala maalmahan clipyada waan soo badin doonaa insha Allahu tacaala, maxaa yeele Ramadaan baa soo dhow. Shaydaan waa la jeebeynayaa, shaydaan isaga dhan waa la isku jebinayaa.
Shaydaan sida miigga loo xiraya waa la qaadaya, waa ku dayay shaydaan. Baaraka Allah fiik. Haddii shaydaan inta sida miigga loo xiro la dallaco, saas loo dallaco, soo ma aragtid? Haddii saa loo dallaco shaydaanka oo lagaa fogeeyo, meedan ceebeysan karin, xanti meedan iska dayn karin, Qur-aanka meedan akhrisan karin, salaada meedan bilaabi karin. Allahu akbar. Haddii shaydaan lagu mootiyo, see camal walaalkii, baaraka Allah fiik. Haddii shaydaan lagu mootiyo oo qoor sagaar lagu qabto oo shaydaan lagaa kaxeeyo, miyadan Ilahi soo dhowon kara subxaanahu wa tacaala? Ballanteena waxaa weeyaan, insha Allahu tacaala, bishan soo dhow ee soo socota, Ramadaan oo ay ka dhiman tahay maalmo kooban, in aynu u diyaar garowno. Allahu akbar. Booska aad masaajidka ka geli doonta diyaarso. Gabarey, gabarey, Allah, gabarey, adigana hee. Allahu akbar. Bishaan telefoonka iska demi. Bishaan telefoonka inta la gelinaya ha la iska dhaafo. Bishaan xus, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay, xuska Ilaahay. Telefoonka inta la gelinaayo inta la iska dhaafo, xuska Ilahay labadii subxana wa tacaala. Raggana waxaan leeyahay, kursiga gaxwa la isku shubanaayo ee meelaha fadhidku laisugu tagaayo ha la iska dhaafo. Dhalintana waxaan leeyahay, footballka iyo GT5 iyo GT4 iyo PlayStation iyo Xbox iyo ciyaaraha iyagana ha la iska dhaafo biidnillahi alkarim. Bishan ha loo banbaxo cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayr jaza, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Ballantoona khayrka aynu qaybina, walaalkan ay gaarsina insha Allahu tacaala. Ilahay idin xafido. Ilahay subxana waxaan idin weydiinayaa, qof walba inta aan hadlayo waxaa maanta ka fudud adigoon hadlay inaad qof kale gaarsiisa bes. Anigu waan hadlayaa, anigu waan hadlaya, energy baa iga baxay, laakiin adiga adigo energy kaa bixin, click share, qof kalaad gaarsiisay, qofkaasaa daawaday, uu ku toobad keenay. Kamis adaad ajir helaysaa? Maadan xabeebanin, waxa maadan subin, kalita walaalkaa baad gaarsiisay, imise ajir aad helaysaa? Wallahi alcadiim. Yani shalayna waa idiin sheegayay Cabdullahi ibnu Mubaarak. Wamaa adraakum man huwa Cabdullahi ibnu Mubaarak? Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu ahaa saalixi qiimaha badnaa, caalimkii faqiihii noolaa cahdigii taabiciinta ku xigay noolaa, ee ka bartay qaar kamid a culamada taabiciinta ka bartay, qiimaha badnaa, sharafta badnaa, faqiiha ee mustajaaba ducaaga ahaa. Hadduu saa dhaho waa la aqbali jiray. Cabdullahi ibnu Mubaarak baa maalin waxaa lagu yidhi: "Cabdullaahiyo, haddii lagu yiraahdo nafta ayaa berri kaa baxaysa ama one day, hal maalin haddii lagu siiyo, maxaa samayn lahayd?" Cabdullahi ibn Mubaarak baa waxaa lagu yidhi: "Haddii hal maalin noloshaada ay ka harto, maxaad ku qaban lahayd?" Bal adaan ku weydiin, iga jawaab. Adiga haddii hal maalin ee noloshaada ka harto, maxaad soobin lahayd? Bal iisha walaalkay qaaliga ah, hal maalin bisaa kuu hartay. Maxaan umaya ad waxaa oran lahayd? Aniga waxa waay haa, kaarkaan la ii mariyo, cumrada ha laigu tuuro, xajaan ku dhimanaya, soo maaha? Allahu akbar. Mid kale wuxuu oran lahaa: "May, aniga waxa waay kitaab Quraan la soo garab dhigo, anoo akhrinayo angegesu dhici lahaa, maahano?" Allahu akbar. Mid kale wuxuu oran lahaa: "Aniga waa sujuudi lahaa, anoo sujuudsan tartiibka fanka ii kana haligu huwiye, maahano?" Allahu akbar. Cabdullaahi ibnu Mubaarak markii la weydiiyey oo lagu yiri: "Haddii hal maalin noloshaada ay ka harto oo lagu dhaho wax lee ku suubso, wax lee samayso, maxaa suubin lahayd, maxaa samayn lahayd? Bal iga jawaab." Gabdhaha qaar waxay oran lahay: "Ani miya? Aniga habartay hala iigeeyo, maahano? Aniga hooyaday iyo meeshii walaalahay aan ku agdhimanaya, halkaas ayaan ku halkaa hala iigeeyo." Odaasha qaar waxay oran lahay: "Tuuladii aan ku dhashay iyo oday hebel agtiisa iyo maaragtay qabrigii awowgay, meelahaas hala geeyo, diyaarad haligu qaado." Saas maahano? Allahu akbar. Cabdullaahi ibnu Mubaarak markii lagu weydiiyey oo lagu yiri: "Maxaad samayn lahayd haddii hal maalin noloshaada ay ka hartay?" Wuxuu yidhi: "Haddii ay hal maalin nolosheeda ka harto, waxaan samayn lahaa, waxaan orani lahaa: idaaya dadka aan khayrka bara halkaa maalin, dadka umaan khayrka gaarsiin lahaa, dadkaan khayrka bari lahaa, si marka aan u dhinto khayrka dadka usii gaaro oo uu sii socdo oo uu sii dhasho, ku kala sii gudbiyo, ku kala sii gudbiyo, oo anoo qabriga ku jira ama jannada jooga khayrku iisoo dhaco, maalin kasta korkayga igu soo dhaco." Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka warram ajirkaas. Waa isla aayaddii fii suurati ku jirtay Almunaafiquun. Allahu akbar. Muxuu qofku oranayaa? Faasadaqa waakun min alsaalix, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Okay, sadaqadu waa maxay marka? Sadaqadu yaa ii sheegi kara waxay tarto? Qofkaas wuxuu leeyay: "Ilaahay ow dunida igu celi oo maxaan subinaya, maxaan samayn lahayd? Fa asadaqa, waan sadaqaysan lahaa, Ilaahay isoo celisaan ku sadaqaysto." Alloore, qofku markuu qof kala bari mina sadaqa ahayn. Sadaqo waxa ugu qiimo badan waa sadaqooyinka uu Nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam: cilmun yuntafacu bihi, Sadaqatu jaariya, soo ma ah? Aw waladun saalix yadcuu lahu, soo ma ah? Qofku inuu mataqaanaaye qofka cilmi baro, inuu walad saalixa dhalo. Baaraka Allah fiikum. Marka fa asadaqa, wuxuu leeyahay aan sadaqaysto. Sadaqada aad sadaqaysanayso ma lacag bay noqon kartaya, cilmi bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dhididkaada, wuxuu noqon karaa waktigaada, wuxuu noqon karaa maalkaaga, wuxuu noqon karaa caqligaada, wuxuu noqon karaa fikirkaaga, wuxuu noqon karaa carabkaaga, wuxuu noqon karaa oraahdaada, wuxuu noqon karaa wax walba. Wax walba oo aad u samaysa Ilaahay dartii, ummaddana aad gaarsiisay, laguna intifaacayo, marka aad ka dhimatana kuu shaqaynaya, waa sadaqo. Marka Cabdullahi ibni Mubaarak wuxuu yidhi: waxaan oran lahaa idaaya, dadka ayaan khayrka gaarsiinayaa si khayrkaasi igu socdo, saasaana ku dhiman lahaa. Haddaba maanta ad haysta, baaraka Allah fiik, haddaadan sida wadaadkan garka weyn aad halkan soo fariisan karin oo aadan erayadan isku aadisan karin, hee, wuxuu isku soo aadiyay dad kala gaarsiiy bas tartiib, maasha Allah, tartiib le ka sunnee. Waxaan isku aadiyay adiga gudbi. Allahu akbar. Kadibna waxaad lamid tahay aniga camal waxaan subiyo maad la subisay, qiyaamana isku martabaa bidnillahi alkariim. Jazakum Allahu khayr jaza, baaraka Allah fiikum. Ilahi idin xafida insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wataala jannada nagu kulmiyo. Khayr fara badan baa idin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.